Toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo maalmahan ka socday Nairobi oo lasoo gabagabeeyey. Maxkamadda sare ee Ingiriiska ayaa ogolaatay in muhaajiriinta loo musaafurin karo dalalka Ruwanda. Mawjado cusub oo magangalyadoona ayaa kusii qulqulaya xuduudda u dhaxaysa Maraykanka iyo dalalka Mexico. Kulanti wacan, daawadayaal. Toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo baryihii u dambeeyey ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Haddaba weriye Nimco Iskurow ayaa ka qayb gashay oo weliba warbixintan nooga soo diyaarisay.
Waa maalintii labaad ee Somali Heritage Week. Waxaa saakii halkan lagu soo bandhigay heeso iyo gabayo. Sidoo kale dhallinyaradii ka soo qaybgalay munaasabadan ayaa sidoo kale ayaguna soo bandhigay gabayo.
Dhabtii dhaqanka Soomaali waa dhemaan dhumuc weyne, dhaygeelaba laga dhammaan dhici raasheniye, dhaygeelaba laga dhammaan dhici raasheniye, dhirta subagaba laga dhigaa dhilan seeceniye, dhilal ciiraba laga lulaa dhukaan rideniye, dhibiilow ritiga dheer markuu dhambacaa fuulayo ama dhalinto dhaqaaqdo dhanta wada aaday. War dhabtii dhalaan dhoohan waa kuwaas dhaqankii dhaafeene.
Daroo faraaqle weeraha dugsiyan dadabta raarkeeda dhex ka tuur dusha saaran oon dhibeeda soo daynin, iyo laba daroor celisahoo kala dacal raacshay, iyo dirinta geesaha ku xidhan aqalka dantiisa, abjadaanka loo doorbidiyo danaha heryeynta.
Intaasii kadib ayaa waxaana la hadlay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda maalinta ee ah maalinta dhaqanka.
Wallaahi munaasabaddu shalay bilaabatay aad si wanaagsan oo qurux badan bay u dhacday, inkastoo challenges iyo caqabado yar iska jireen oo xilli busy ah Nairobi iyo Kenya, Christmaskii oo kale, ma garanaysaa, dadkii oo maanta oo kale Isniina oo ayana oo shaqooyin leh, waxyaabaha mooyaane, laakiin aad baan ugu faraxsanay sidii wax u dhaceen. Waxaan soo bandhignay waxyaabo badan oo kala duwan oo u badan dhaqankeenii. Halkan waxaa ka arkaysaan aqalkii Soomaaliga oo laga yaabo qofka abtirsada magaciisa saddexaad awowgiis inuu ku soo noolaan jiray, welina ilaa hadda la isticmaalo lagu noolyahay. Waa aqal 100% environmentally friendly ah, environmental friendly, yacni deegaanka heshiis la oo aan bac iyo ka samaysnayn iyo waxyaaba deegaanka dhibaataynaya. Waxaan soo bandhignay haantii tii ciirta lagu luli jiray, tii biyaha lagu dhaamin jiray, mooyihii iyo kashii masagada iyo haruurka lagu tumi jiray, dhiilihii, gaawihii, barshinkii, fandhaalkii, baalkii la odhan jiray, dhammaan agabkii oo dhan, jimbaartii halkaas taalaa oo lagu seexan jiray, laisku kala bixin jiray, ummaddii iyo oodkicii, ciirtii iyo caanihii iyo adduunkan soo
Casuumay kooxda oo Jaamac, ayagoo halkaa ku qabanayaan kooxda hidiyaha dhaqanka, wax walbay kusoo bandhigayaan.
Run ahaantii, sidaan sheegayba, ciyaar aada u qurux badan ayaad halkan kasoo jeedinaysaan. Muddo intee la-eg ayay idinku qaadatay in aad sida quruxda badan aad isku soo habaysaan, heer ilaa aad kasoo gudbisaan oo aad usoo gudbisaan bulshaweynta usoo daawasho tagtay maalinta dhaqanka Soomaaliyeed?
Horta maasha Allah, muddo saasa naguma qaadanin. Qof kasteetana siduu wax u fahmi waaye. Waxaa haysanaa macalimiin iyo guddi intaba nagu dadaalo, maasha Allah, sida ugu fududna nagu soo saari karo.
Waxaan halkan sidoo kale maalinta dhaqanka aynu kula kulannay dad Soomaali ahayn, balse sidaad u jeedaanba ku labisan dharkii hidda iyo dhaqanka. Magaceeduna sida ay sheegtay waxaa la yidhaahdaa Kimberly. Kimberly, kusoo dhawow telefishinka Shakaal.
Mahadsanid. Magacayga waa Kimberly, and we've been here at the Somali Heritage Festival.
Waxaanu ku sugannahay bandhigga dhaqanka Soomaalida shalay iyo maantaba. Run ahaantii waxaanu ku raaxaysanaynay muusiga iyo sheekooyinka dhaqanka iyo dhammaan bandhigga Soomaalida.
I was able to buy a nice fabric cloth here. And
Halkan waxaan ka iibsaday dharka hiddaha.
It's been really great. I think it's so important.
Runtii waa mid xiiso leh, waa bandhig qurux badan.
Waa bandhig aad u qurux badan. Way fiican tahay inaad aragto dadka oo dabaaldegaya dhaqankooda. Halkan waxaan horay u imid 2019-kii.
I love Somali culture. I love Eastleigh. I love the people there.
Waan jecelahay dhaqanka Soomaalida. Waxaan sidoo kale jecelahay Islii iyo dadka ku nool.
Somalis are very inviting and warm, and I like Somali food a lot.
Soomaalidu waa dad soo dhoweyn iyo martigelin leh, waxaanan ka helaa cunta.
Nimco Cosgurow, Shakaal TV, Nairobi.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay ka go-an tahay maamulkiisa sii wadida hanaanka doorashooyinka ku salaysan cod iyo qof. Waxaa kaloo sheegay in qodobo horey u taagnaa xal laga gaadhay. Maxamed Baashe Khaliif ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladdiisu ay heshiis la gaartay qaar ka mid ah ururada siyaasadda si loo sii ambaqaado hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland. Waxaana madaxweynuhu xusay in xukuumaddu ay la timid tanaasul fara badan si loo dhaqaajiyo geedigaasi.
Sidaad maqasheen xalay, ururada xooggoodu waxay soo dhoweeyeen oo u diyaar garoobeen inay u dhaqaaqaan diiwaangelintii oo ayaamahan meelaha qaybtood ay maaragtay dooda ka qabeen si loo galo inay caqabado ku gadaaman laga horwareejiyo. Runtii dowlad ahaan wax badan oo lasoo bandhigay ama 95% waa la garowsanay si aan gacan u siino inay fursad u helaan inay tartan shariif ah oo hufan uu dhaco oo loo siman yahay. Wax nagu cusub weeye. Waxa cusub mar walba shakigiisu leeyahay, laakiin waxaa annaga diyaar u nahay wax kasta oo shaki geeni kara inaan ka saarno.
Hase yeeshee weli kala aragti duwanaansho ayaa ka jirta sida hanaanka loo gelayo oo tabasho ay ka muujiyeen qaar ka mid ah ururada siyaasadda. Lix urur oo kan dowladduna toddoba ku yahay ayaa sheegay in la xaliyey wixii tabasho ahaa. 11 qodob oo ka mid ah 13 qodob oo ururadu ay dalbanayeen ayaa dowladda loo hordhigay, waxaana la sheegay in la isla qaatay.
Guddoomiyaasha ururada iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, runtii jawi wanaagsan ayuu ku dhacay shirku. Falanqeyn badan ka bacdi, madaxweynaha iyo ururada siyaasadda majoritygooda intooda badani waxa ay isla qaateen in qodobadii 13-ka ahaa ee ururadu ay soo saareen, toddobadii urur ay soo saareen, 11 ka mid ah waa la isku waafaqay, xal baa laga gaaray. Laba qodob oo ka midana waxa ay noqdeen qodobo, qodob ka midii wuxuu noqday qodob dastuurka u baahan in la furo. Qodobkaasi waa uu adkaaday, kabacdina waxaa la isku qaatay in qodobkaa laga tanaasulo. Waxaa kaloo jiray qodobka in la yareeyo golayaasha degaanka nambarkooda. Iyadana xaaladda hadda jirta iyo wacyiga siyaasiga ah waxaa la isla qaatay in sidaa lagu daayo. Sidaa darteed ururada intooda badan iyo madaxweynaha oo matalaya dowladda Puntland waxaa laysku waafaqay in dalku uu doorasho aado, sidaasna lagu soo gebagabeeyo. Qoraal rasmigana way ku soo bixin doonaan in qodobadaasi haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Marka waxaan dalka u sheegaynaa in wadahadalkii socday mirodhalkiisii uu caawa dhacay, sidaasna go'aan lagu qaatay, ururada intooda badani ay go'aanka qaateen, lix urur iyo madaxweynaha oo matalaya dowladda. Go'aankaas ayaa la isla qaatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu dalkeennu xaaladda siyaasadeed uu ku jiro uu ka baxo, dalkan ay ka dhacdo barnaamijka dimuqraadiyaddu uu ka hirgalo ayaan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin, wabillahu towfiiq.
Ururada Horseed iyo Mideeye iyo kuwo kale ayaa iyana saxaafadda kula hadlay Garowe, waxaana ay sheegeen in dowladdu ay gacan bidixaynayso hanaanka. Muddo rubac qarni ka badan oo Puntland ay doonaysa in hanaankan la hirgeliyo, waxaa hirgalay in saddex degmo oo keliya hanaan tijaabo ah lagu galo doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dadku ay doortaan dadka matalayaashooda.
Maxkamadda sare ee dalka Ingiriiska ayaa ogolaatay in dadka magangelya doonka loo masaafurin karo dalka Uganda, dalka Ruwanda aan idhaahdo. Maxamed Baashe Khaliif ayaa mar kale warbixintan noo eegaya.
Qorshe lagu masaafurinaya dadka magangeliya doonka ah ee gaaraya dalka UK loona celinaya dalka Ruwanda ayaa mid sharciya lagu tilmaamay, sida ay xukuntay maxkamadda sare ee dalkaasi. Maxkamadda ayaa maanta oo Isniina xukuntay in qorshahaasi aanu jabin xeerka qaxootiga ee Qaramada Midoobay iyo shuruucda xuquuqda insaanka. Bishii hore Home Officeka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay qorshe ah in qaar ka mid ah magangeliya doonka loo diro wadamada Afrika tigidh hal jid ah Si ay halkaasi magangelyo doon uga dalbadaan. Dowladdu waxay sheegtay in tallaabooyinkani ay yareynayaan tirooyinka ka gudbaya kanaalka Ingiriiska, halka dadka dhaleeceeya ay su-aal ka keeneen heerka xaquuqda insaanka ee Ruwanda. Go-aanka ku saabsan in la ogolaado in racfaanka laga qaato xukunka maxkamadda ayaa dib loo dhigay ilaa sanadka soo socda ee 2023-ka. Waxaa iga go-an inaan ka dhigno iskaashigan mid shaqeeya. Diiraddaydu waxay sii ahaanaysaa inaan ku horumarno siyaasadda sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dhaqangeliyo. Waxaan diyaar u nahay inaan iska difaacno caqabad kasta, ayay tiri wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Ingiriiska Braverman. Xoghayihii hore ee arrimaha gudaha Ingiriiska Priti Patel ayaa ku dhawaaqday qorshahan dowladda ah in dadka qaar loo masaafuriyey Ruwanda bishii Abril. Duulimaadyadii ugu horreeyey ee masaafurinta oo ay ahayd inay duusho 14-kii Juun ayaa la hakiyey kadib diidmo xiriir ah oo ka yimid qareeno dhowr ah oo magangelyadoonka u doodayay, ayna ka socday Midowda Adeegyada Ganacsiga ee Dadweynaha iyo hay-adda samafalka ee Care For la yidhaahdo iyo hay-adda kale la yidhahdo Detention Action. Dhammaanna waxaa la diiday qorshahaasi, maxkamadda ayaana duulimaadyada hakisay. Hase yeeshee hadda waxay u eg tahay in qorshuhu uu meel maray haddii maxkamadda sare go-aankeeda ku dhawaaqday, laakiin racfaanka ayaa la sugayaa laga qaatay ilaa sanadka soo socda. Afhayeen u hadlay xukuumadda Ruwanda ayaa soo dhoweeyay go-aanka maxkamadda, waxaana uu ku tilmaamay in Ruwanda ay diyaar u tahay in hanaan sare ay ku magangeliso kuwa ka imaanaya UK ee dalkeeda loo soo masaafurinayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo beryihii u dambeeyey safara ku mariyay gobolada galbeedka ayaa dadka deegaanadaasi ku baaqay inay qaataan kaadharhka codbixinta ee doorashooyinka soo socda. Khadar Kaafi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay gobolada galbeedka Somaliland, ayaa bulshada goboladaasi uu marayay ugu baaqay inay qaataan kaarhka doorashooyinka amaba codbixiyaasha, kaasoo sida ay sheegeen komishanka arrimaha doorashooyinka u qaabilsan 28-ka bishan ka bilaami doona geeska gees guud ahaan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Qaataan kaarka oo isdiiwaangeliyaan kaarka codbixiyaasha, oo ah xaq dastuuriya oo muwaadinka lagu leeyahay, isaguna xaq u leeyahay in waxna doorto lana doorto. Campaign olole maaha. Ilaahay baa mahad leh, safarkii aan ku nimidnay gobolka Awdal si khayr oo nabada noogu dhameeyey. Waxaan aad iyo aad runtii aad ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynaha reer Awdal ama reer degmada, gaar ahaan degmada Boorama, ee sida wanaagsan ka noogu soo dhaweeyey maalintii hore. Maanta hadde oo ah 19-kii bisha 12aad, maalin Isniin ah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan si nabada aan ku soo dhamaysanay kormeerkii gobolka Awdal. Waxaan leeyahay ugu dambeynta waan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, inay qaataan kaarka oo isdiiwaangeliyaan kaarka codbixiyaasha, oo ah xaq dastuuriya oo muwaadinka lagu leeyahay, isaguna xaq u leeyahay in waxna doorto lana doorto. Campaign olole maaha. Waxaan leenahay kaarkiina nin looba qaado waa xuquuqda dastuuriga, hadhow ciddaa doonto ugu codee, laakiinse waxaa ku saaran, xil ku saaran waxa weeyaan inaad qaato kaarka codbixiyaha adigoo qaranka u hiilinaya, gobolkaaga u hiilinaya, degmada u hiilinaya.
Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta shir jaraa'id qabtay ayaa beeniyey in gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay isku urursanayaan mucaaradka Somaliland. Ayaale Cabdiraxmaan ayaa warbixintan Jigjiga nooga soo diray.
Wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Shiid Ducaale, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa beeniyey warar murtiyeedyo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada wareegaya, kuwaasi oo ku saabsanaa qadiyadda Somaliland. Wuxuuna sheegay in aysan xukuumadda deegaanka Soomaalida waxba ka ogeyn wararkaas wareegaya baraha bulshada, kuwaasi oo ku aadanaa in qaar ka mid ah beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn ay shirar ku qabsadeen deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida runtii uu mar walba ilaalinayaa deris wanaagga, walaaltinimada iyo cid walba oo xidhiidh walaalnimo nagala dhexayso geeska. Dabcan waxyaabaha baraha bulshada dhex wareegaya waxa weeyaan waxaa la soo saaray maqaal ama bayaan warmurtiyeed, hadba midkii loo qaato, dhahayo Waxaa warmurtiyeed magaalada Jigjiga kusoo saaray beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Warmurtiyeedka oo kolley warbaahin ahaan aad xogtiisa ogtihiin, lagaga hadlayo qadiyadda Somaliland iyo waxyaabo ku saabsan. Waxaan caddeynaynaa deegaan Soomaali ahaan in uusan jirin wax kulan ah oo beelo ka soo jeeda Somaliland ay ku qabsadeen deegaanka Soomaalida, iyagoo ogolaansho ka haysta maamulka deegaanka Soomaalida si walba. Marka waxaan caddeynaynaa inuusan jirin wax kulan ah oo deegaanka Soomaalida ka dhacay oo ku saabsan gobollada ama Somaliland. Raallina kama nihin in deegaanka Soomaalida uu ka dhaco isku imaatin lagaga soo horjeedo walaalaha iyaga Somaliland iyo kuwa kale in deriska nahayba. Somaliland waxaan leenahay xidhiidh isku dhowaansho, walaaltinimo, wada shaqeyneyd oo maaragtay markii laga eego xilliyadii isku dhowaanshaha ama wada shaqeynta Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, waktigii oo ugu adkaa xidhiidhka iskaashi ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, dhinaca amniga, dhinaca iskaashiga horumarka iyo dhaqaalaha, wixii wada shaqayn ee derisnimo ay keeni karto, walaaltinimo ah, xidhiidh is-ixtiraam oo wada shaqeyneyd baa naga dhexeeya. Marka ma ogolaanayno cid ka soo horjeedo Somaliland, mucaarad ku ah, inay maaragtay deegaanka Soomaalida isku urursato.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Shir lagaga hadlayo gudniinka fircooniga ee soo qabanqaabisay hay-adda Awda ayaa lagu qabtay hoolka Qaryaandhowdaan ee magaalada Jigjiga. Hooda Ayaan ayaa inaga horumaysa.
Shir lagu iclaaminayo fadwada diiniga ah ee gudniinka fircooniga ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Awda ayaa maanta ka qabsamay madasha Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Sababtan ayaa ah sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga ah, kaasoo lagu sameeyo dumarka. Gudniinka fircooniga ah ayaa ah caada Soomaali ay barteen Soomaalidu, mana aha diiniya. Ka hortagan lagaga hortegayo gudniinka fircooniga ah ayaa waxaa iska kaashaday xafiiska arrimaha haweenka dowladeegaanka Soomaalida, culimo awdiinka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda dumarka. Sidoo kale xafiiska arrimaha islaamka dowladeegaanka Soomaalida ayaa soo saaray buug ka hadlaya gudniinka fircooniga ah, kuna qeexaya dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ah iyo waxa uu yahay gudniinkuba. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa 2 casho, waxaana laga soo saari doonaa go'aamo meelmar ah oo lagaga hortegayo gudniinka fircooniga ah. Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay Saynab Cabdulaahi oo ah xubin ka socota hay-adda hooyada iyo dhallaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Saynab Cabdille. Waxaan ka socdaa hay-ad la yidhaahdo horumarinta hooyada iyo dhallaanka oo local ah. Shirkan maanta ujeedadiisu waxay tahay cilaaminta iyo tirtiridda maaragtay gudniinka fircooniga ah, kaas oo lagu dabar jarayo waxyaalaha tacadiga ku ah xuquuqda haweenka iyo caruurta, ayadoo ujeeddadu ay tahay in sanadkan 2025 dhammaan ay dumarka iyo caruurtu ay ka nabad qabaan, ka bad qabaan gudniinka iyo waxyaalaha tacadiga haweenka ku ah.
Sidoo kale Cabdishakuur oo ah xubin ka tirsan xafiiska arrimaha islaamka dowladeegaanka Soomaalida, kana mid ah guddidii qortay buuggan, ayaanu dhankiisa wax ka weydiinay, wuxuuna nooga warbixiyey waxa uu yahay gudniinka fircooniga iyo fircoonigan halka laga keenay iyo go'aamada kasoo bixi doona shirkan.
Raxiim, Ilaahay baa mahad iska leh. Gudniinka fircoonigu shareecada islaamka meel uu kaga soo arooray ma jiro, waxaana daliilba kuugu filan fircooni baa layidhi. Fircoonna de waa ninka ilaahnimada sheegtay. Kol haddii magacaa la siiyana, qof kastoo caqlila wuxuu garanhayaa gudniin fircooni la yidhaahdo oo shareecada islaamka ku bannaan inuusan jirin. Qof kasta oo dumarha oo sameeyana cawaaqibteeda iyo cidhibteedana aakhiro ayuu kula kulmahayaa. Haddii adduunka iyadoo hadda ay nooshahay ka toobad keentana, dee dadkii ay ku samaysay iyo gabdhihii ay halaagtay baa haddana mar raba kollaba cafiyeynin. Marka sidaa darteed shareecada islaamka gudniinka fircooniga kuma bannaano. Si guud deegaanka Soomaalida waxaan u sheegaynaa bulshada ku dhaqan gabdhaha yaryarkaha in laga daayo gudniinka fircoonigaha. Shirkan maantana wuxuu ku saabsan yahay buug aan qoray oo lagu maaragtay shareecada islaamka mowqifka ay ka qabto shareecada islaamka gudniinka fircoonigaha aan ku caddaynay.
Ayaa culimada la iskugu yeedhay. Kiibaa maanta iyo berri buu soconayaa, waana laga niqaashi.
Oda ayaan Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha Uganda ayaa meesha ka saaray xayiraadihii dhaqdhaqaaqa lagu xakameynayay cudurka Ebola. Fadaxi Maxamed Xasan ayaa warbixinta noo haysa.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa meesha ka saaray gebi ahaanba xayiraadihii dhaqdhaqaaqa ee ay dowladda wadankaasi ku xakameynaysay faafidda cudurka Ebola. Bishii sagaalaad ee sanadkan ayay ahayd markii cudurka Ebola wadankaasi laga xaqiijiyey. Degmada bartamaha Uganda ee Mubende ayaa laga diiwaangeliyey 66 xaaladood iyo 29 dhimasho ah. Gobolka Kassanda ee Uganda waxaa laga xaqiijiyey 49 kiis iyo 21 dhimasho ah. Madaxweyne Museveni ayaa go'aanka uu meesha uga saaray xayiraadaha isu socodka u aaneeyey in hadda aan cudurka la isku gudbin, aanay jirin dad la macaamilay kuwa uu saameeyey oo dabagal lagu haayo, in aysan jirin dad qabo cudurka Ebola oo ku jira goobaha gaarka ah ee karantiilka, sidoo kalena uu hor u socod jiro marka la eego yareynta xaaladaha cudurka.
Dalka Ruushka ayaa mar kale duqeymo xoog leh ka geystay caasimada dalka Ukraine ee Kiev, isagoo adeegsanaya gantaalo iyo weliba diyaaradaha duuliyaha lahayn ee farsamayso dalka Iiraan.
Ukraine ayaa sheegtay in magaalada Kiyef lagu qaaday weerar xoogan subaxnimadii Isniintii. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Ruushku adeegsanayaan diyaaradaha Shaahid ee laga leeyahay dalka Iiraan, kuwaasoo toddobaadadii lasoo dhaafay loo adeegsaday duqeymaha caasimadda. Duqa magaalada Kiyef ayaa xaqiijiyey in la maqlayay inay qaraxyo ka dhaceen caasimadda. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo dhowra oo ka dhacay magaalada iyo nawaaxiga caasimadda. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka Reuters ayaa ku waramaya in weerarku uu sababay inuu dab ka kaco bartamaha magaalada Kiyef. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in difaacooda cirku ay soo rideen 30 diyaaradood oo ah noocaan duuliyaha lahayna Shaahid ay Iiraan farsamayso, kuwaasoo weeraro ba'an ku haya caasimadda iyo meelo kale oo ka tirsan gobolada dalka. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in weeraradu lala beegsaday xarumaha ciidamada Ukraine iyo xarumaha tamarta. Madaxweynaha Ukraine ayaa ugu baaqay dalalka caalamku inay ka qayb qaataan waxa uu ku tilmaamay qaab nabadeed oo caalami ah si loo mideeyo dadaalada lagu joojinayo dagaalka dalkiisa ka socda. Dhanka kale, wakiilka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaa sheegtay in go'aanka lagu soo afjaraya dagaalka Ukraine uu leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxay intaasi ku dartay in madaxweyne Joe Biden uu diyaar u yahay inuu dhigiisa Ruushka kala hadlo qorshaha nabadda ee Ukraine. Baryihii u dambeeyey, ciidamada Ruushka ayaa sii ballaadhinayay duqaymaha ay ku hayaan caasimadda iyo gobolada kale ee dalka Ukraine.
Dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay xidhmooyin military, gargaar militari ah oo ka badan qiimahooda 300 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay siinayaan dalka Ukraine. Maxamed Baashe Khaliif ayaa eegaya.
Iyadoo maanta oo keliya dhowr iyo 20 gantaal lala dhacay caasimadda Ukraine ee Kiev, ayaa ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ku dhawaaqo xirmo cusub oo ah 304 milyan oo gargaar militariya oo loogu talagalay Ukraine si ay u xoojisay weerarada ay ku qaadaysa Ruushka. Xirmada waxaa ka mid ah boqolaal kun oo madaafiica, waxaana ujeeddadu ay tahay in la hubiyo ku qulqulka joogtada ah ee rasaasta muhiimka ee Ukraine sanadka 2023-ka. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha UK ayaa lagu dhawaaqay Isniinta arrintaasi. Waxaana lagu wadaa in UK gargaarkaasi uu noqdo keedii saddexaad ee u diraysa Kiev. Shir madaxeedka Jef waxaa isku keenayaa hogaamiyaasha Denmark, Estonia, Finland, Iceland, Latvia, Netherland, Norway, Sweden iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, waxaana loogu yeeray inay ka wada hadlayaan dadaalka socda ee laga hortegayo gardarrada Ruushka ee gobolka waqooyiga ee Baltiga, ayaa lagu yidhi bayaanka. Kulanka Sunak waxaa ugu yeeri doonaa Nordic Baltic. Ingiriisku waxa horeyba uu ahaa bixiyaha Yurub ee hormuudka ka ah gargaarka difaaca ee Ukraine, oo ay ku jiraan soo diridda multiple launch rocketka la yidhaahdo iyo madaafiic kale oo Ingiriisku uu gaarsiiyey ciidamada Ukraine. Tan iyo markii Ruushka uu ku dhawaaqay duulaanka Ukraine 24-kii Febraayo, UK waxay ku yaboohday 7.4 bilyan oo dollar oo gargaara, kaas oo la xidhiidha arrimaha milatariga, sida uu sheegay macadka dhaqaalaha adduunka ee kee la yidhaahdo. Boqortooyada Ingiriisku waa dalka labaad ee ugu deeqaha badan Ukraine marka laga reebo Maraykanka, kaas oo ku yaboohay 51 bilyan oo dollar oo gargaara. Ha yeeshee, gargaarada milatari ee iyo weliba hubka la siinaya Ukraine wax badan kama tarin marka la fiiriyo sida madaafiicda Dhacaysa diyaaradaha droonka iyo kuwa kale ee badda laga ganayo ay sida roobka ugu hoobanayaan magaalooyinka Ukraine.
Mawjado cusub oo magangelya doona ayaa kusii qulqulaya xuduudda Maraykanku la leeyahay dalalka Mexico, halkaas ay isku uruursanayaan, iyadoo la filaya dhowaan in Maraykanka la qaado xayiraadihii dhaqdhaqaaqa ee dhinaca COVID-19. Arrintan ayaa culays ku ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden.
Xildhibaano ka kala tirsan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa Axadii ku cadaadiyey madaxweynaha Maraykanka Biden inuu wax ka qabto si loola tacaalo mawjadaha magangalyo doonka la filayo, kuwaasoo ku qulquli doona xuduudda koonfureed ee Maraykanka, iyadoo xanibaadihii lagu soo rogay safarka corona uu dhammaanayo toddobaadkan. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo magaalooyinka xuduudaha Maraykanku ay isu diyaarinayaan qulqulka magangalyo doonka, kadib markii xaakim Maraykan ah uu bishii Noofembar meesha ka saaray siyaasadii uu dejiyey maamulkii hore ee Trump 2020-kii, taasoo u ogolaanaysay mas-uuliyiinta socdaalka inay si deg dega ugu celiyaan magangalyo doonka Mexico iyo dalalka kale. Kumanaan magangalyo doona ayaa bilaabay inay saf u galaan xadka Maraykanka iyo Mexico, iyagoo sugaya fududaynta xayiraadaha. Magaalada El Paso ee ku taala galbeedka Texas ayaa Sabtidii ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, waxayna arrintan ku sababaysay joogitaanka boqolaal muhaajiriina. Markii uu Biden u tartamayay madaxtinimada Maraykanka, wuxuu ku tilmaamay tallaabooyinkii socdaalka ee Trump inay ahaayeen weerar rabshado oo lagu qaaday qiyamka Maraykanka, wuxuuna sheegay inuu arrintan wax ka bedeli doono isaga oon ka gaabin ilaalinta xuduudaha Maraykanka. Biden ayaa sidoo kale xaqiijiyey waraysi uu bixiyey kadib markii lagu dhawaaqay guushiisii doorashada 2020-kii inay ka go-an tahay inuu sharciga socdaalka u diro sanadka si ay dad ka badan 11 milyan u helaan dhalashada Maraykanka. Tirada qaxootiga la qaabilayo Maraykanka ayaa hoos ugu dhacday heerar taariikhiya intii uu joogay madaxweynihii hore ee Trump.
Aan idinku celiyo qodobadii wararka ugu doorka roona. Toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo maalmahan ka socday Nairobi oo lasoo gabagabeeyey. Maxkamadda sare ee Ingiriiska ayaa ogolaatay in muhaajiriinta loo musaafurin karo dalalka Rwanda. Mawjado cusub oo magangalya doona ayaa kusii qulqulaya xuduudda u dhaxaysa Maraykanka iyo dalalka Mexico. Intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo. Intaynu duba kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.